Saa'ilka 13aad wuxuu leeyahay: isbitaal baan qalliin ka galay, daawo doofaar laga sameeyey baa laygu duray. Marka daawadaas doofaarka ah diinta maxay ka qabtaa? Dabcan laba arrimood baa u baahan adiga in lagu siiyo. Maxaa daruuroo kalifaysa? Daruuraadku haddii qofku xanuunkan uu xanuun khatar ku ah uu ahaa, dawo wax kale ka samaysan oo booskaa galaysana la waayey, dee way bannaantaho. Daruura tubiixu lmaxduuraat, khamrigii la cabayey, bakhtigii la cunayey kama duwana. Haddii isagu uusan ogeyn daawadan lagu durayo uu dib ka ogaadayna, wax dembi ah kuma laha. Labadaa midna qofku dembi ma laha. Waxaa kaloo labaadoo muhima iyadana in la baadho daawadan la siiyey qofkani, ama ha ku jirto ama maaddo doofaar ka timaada ha ahaatee, intee in la eg bay macmalka iyo laababka ay martay ay maaddo isbeddeshay noqoto, xukmul istixaala waxaa la yidhahda gashay. Markaa kadib waxaa imanaya khilaafkii culimmada, dawada waxyaabaha nijaasaadka laga sameeyey macmalka iyo laababka intay gashayna maaddo kala noqotay, istixaaladii daahir ma ka dhigaysaa iyo maaddo kale ma noqonaysaa? Culimadana waxay ka hadlayaan dee baktigii ama ha noqdo xayawaanka kale ama doofaar ha noqdee, meel lagu tuuro cusbaa oo marka dambe cusbo uu wada noqdo, cusbadaasi ma nijaasba? Masaa'ilul istixaalay noqon. Istixaaladuna dee xataa culimmada qabta dhiiggu inuu nijaaso yahay, dee bini aadamkan daahirkii mar buu dhiig nijaasaha soo maro, calaqatan uu soo ahaa, dhiig fadhiyo oo jidaarka iyo gidaarka raximka hooyada uu ku dheggan uu soo ahaa. Marka wuxuu hadduu wax kala noqdo oo camaliyada kimikal laabka iyo kimikalkan la marinaya uu gaadho heer maaddo kale uu noqdaay, dee doofaar ma aha, maaddo kale uu noqday. Wuu ahaan jiray laakiin hadda ma aha. Xukunkuna tahaaro iyo xalaal iyo xug hadda waxa uu yahay bay xukunkeeda qaadataa. Masaladaa dee waa masala tan ka guda weynoo masaa'ilka istixaalada culimadu khilaaf baa ka jiro, ninba waxay saamayntu leedahay madhabku ka qabuu kaaga fatwoonaya. Anuu istixaalada holkaa isbeddelka hadday gaadho, dee inay mubaaxto ay xalaal tahay baa raajix ilo xoog badan.